Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijkii Generaalka reer Hiiraan oo live waayin. Barnaamijku markuu liveka ku baxaayo oo generaalku uu kuyaalo wato, barnaamijku waa iska xaasi xaasi, waana ka run sheegidda arrimaha Soomaaliya. Ma raba inaan cid ku xadgudbo, mana rabo cid waxayna lahayn inaan siiyo, laakiin waaqaca jiro oo saxdaa oo laga warwareegto, la diblomaasiyadeeyo inaan ka hadlaan rabaa. Ciwaanka ku qoranna waad u jeedaan liveka. Arrimahaasaan gelaynaa, hawiyenimada macaanta badan maalinta jallaatada la cunaayo oo hoteelka hoolkiisa sita balaasa laiskugu yimaado oo qola qabyaaladaysano intay lacagta dhiibto dad magaalada baagamuudo ku ahoo qadada u goysa ay meesha usoo qada doontaanood u malaysay dadkii khawaariijtu mikrofanada u dhiibaysa. Markaas hawiyenimadu qaabka u shaqaysa macaanteeda inaa idiin sharaxaan rabaa. Marka kaleetana aysan waxba ka jirin dadka lagu siro oo run mooda markay meesha qadada usoo doontaan, habeenkiina guryo mugdiya looga tashto, maalintiina hoolka shirarka af macaan la iskula wada hadlo. Barnaamijka xaqiisa si hadduu ku soo gaaro, laagtii shaarta hore usii taabo, faru kama qodno, weli uma gudagelin. Runtuna yayna ku dhibin, sokorii dhiikarna yuuna kugu dhicin. Waan ogahay inaad jeceshahay waxa beenta ood qolka mugdiga iskugu sheegto inaan ka hadlo, aadaad u jeceshahay, laakiin ma jeclid waxaan hadda ka hadlaa inaan ka hadlo. Laakiin runta adiga ku anfice. Been markaad isku sheegto anigana aan kuu sheego, lugooyo waxaanan kama faa'iidayno iyo annagu kow inaan naftaayna khayaano. Runta markaan isku sheegna, laakiin inkastay qaraar tahay, dhib kasta ha nagu qaadato, laakiin hadafkayna inaan gaarnaa laga yaabaa. Laakiin haddaan been isku qancinno oon maalinna jalaato cunno oon mikrofonka hawiyaha ku hadalno, maalinna magaalada iska galno, sanad kasto waa dib u dhac, sanad kasta dib u dhac waa. Runta wax dhaama la waayo. Inaad runlow iska noqoto sida generaalka waa wax adiga kuu roon. Aniga hiigu taageerin inaan been kuu sheego, laakiin runta waa igu nici kartaa, dhib ma laha. Sanad kasta wuxuu dhammaanaa annagoo sidii adugun aad beenta usii wadid, anigana aan kaa soo celiyo. Barnaamijka haddaan gudagalaynaa. Maanta waxaan arkaya shir Xamar ka dhacay, beelaha Hawiye aa lagu magac daray, laakiin dad qaas ahaa watay. Dadkana waa loo wada hawiyey, waa laisku wada keenay. Kii qadadu u goysay, kii kafaygu u gooy, kii magaalada jaabka baranbara ka gashay, wixiiyaa in yar oo qabyaaladu dilatay oo lacag bixisay. Lacagtaas ay bixiyeen tuuladoodu iskuulna ma leh, dhiig joojin cirbadda noobalijiinka xanuun baabayahana ma leh, midda dhiig joojintana ma leh, laamina ma leh, isbaarana waa taallaa. Lacag 30,000 ilaa 50,000na maantay qada wuxuu noogu sameeyey inaan dad xamanno, laakiin asaga gabar qaraabadiisa cawada hadday foolato cirbad lagu mudo ma leh, ma laha. Meel dayacanoo ka yimid ninkaas 50,000 maantay nagu marti qaaday inaan dadka ku xamanno. Wax uu maanta haysto deegaankiisa foolxumada ku taalla, waxaa is leedahay barakacyaasha Kongo miya, Kongo, Jamhuuriyadda Kongo miyaa aad leedahay, Kongo DRC miyaa aad leedahay? Wallahi meeshuu ka yimid ninkaas maanta 50,000oo doolar dhiiboo lagu qaday Xamar. Barnaamijka sheergareeya ma socdee, maxaa idinka qaldan ninkaas? Marka 50,000uu sidaa waa lagu cadaabaa. Horta intii cuntay laguma cadaabayo, laakiin dad baahanay ahayn, asiga waa lagu cadaabaa. Tuulada uu ka yimid DRC Kongaad moodaa foolxumada ku taallo. Kontonkaas wax badane asiga u qabataa. Wuxuu u bixiyey in Somaliland looga hadlo oo lagu xagxagto, dadkana layskaga gado, wax magarato badan oo gurbaanka Hawiyaha loo meersho namar badar lagu siiyo meeshaas ay badar ku cunaan oo ku baxshay oo ku bixiyey. Laydinkama sheekaynaa dhulku suu u yaal, waad ogtihiin dadka shirarka qabto lacagaha dhiibo. Muqdisho waa caasimadii deegaanka ay ka yimideen, deegaanka ku yihiin. Habeen naag aarsi qabiil loo dilo, habeen mid oo meydberi oo isbaara lagu dilo. Isbitaalna male, jaamacadna ma laha. Xasan Sheekh waa kii sheegay oo dhahay waa ii yimideen ayagoo agaasima rabo, kadib aan jaamacad dhista iri. Jaamacad hebel ma leh, iskuulna ma leh. Dugsi qur'aan way leedahay oo Soomaalida waa wada culumo, dugsi qur'aan waa laga helaa, laamina ma leh. Ninkaas lacagahaas bixinayo waxaan la yaabanahay marka dadka lacagahaas waxaa iiga daran marka ninkaasoo dharla $50,000 dhiibay, waxaa iiga sii daran midka wax ka cunay oo asigiyoo dayacanoo kaas ka sii daran asne.
Oo dadkiisii Shabaab barakiciyey, inta makroofka loo dhiibay la yidhi Muuse Biixi Cabdi dhaleeceey, markaad dhaleecayso inta ka qaday. Horta qof kastoo Soomaaliyuhu wuxuu cambaareeya waa yihiin waxa Sool ka socdo, oo dad kastoo Soomaaliyeedoo dhib loo geysto waa dhibkaayna. Laakiin Somaliland maamulkeeda dadkan dhaaf waa la dhihi karaa, Facebookleyda, YouTubeleyda ku kala kacsato. Laakiin anugu Hawiye eh waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hu ayuu adigoo Hawiyaa Balcada nin lagu dilow yaallaa galabta beriya la'aasa isbaara lagu dilay. Hor bilaa caleeg adigu suuqa Bakaaraha tag horta, bal buuma soo gadee dabada naga qarso, kadib Muuse la hadal horta, kadib Muuse la hadal. Markaad gurigaada hagaajiso, deegaankaada ceel ka qodo, iskuul dhisato, jaamacad dhisato, isbaarada iska qaado, xaaraanta Ilaahay kaa suuliyo, ka kadib dadka la hadal. Intaas waxaa ii dheer marka hawiynimada laysku qaldo, marka la qadaynaa oo qof qabyaaladaysanoo gurigiisuna DRC Koonga yahay lacagtuu dhiiba lagu qadaynaa, mikrofonka marka laga sheegaa, marka laga soo tago wax ka jiraahu ma jirto. Tusaalaa idin siina: reer ka mid a Hawiyaha oo Habar Gidir la yidhaahdo, qayb ka mid oo Saleemaan la yidhaahdo, wixii ku dhacay waa wada ogeyn soomaa? Ayadoo fiidobana waa arkaynay, dhagahaana waa ku maqlaynay soomaa? Isla Habar Gidir kale dhex deganaayeen. Hal maalin lama caawin, hal maalin. Hubka meeshaas yaallane Etoobiya inta lagu weerara Addis Ababa lagu qabsan karaa. Xasinimada Hawiyahan ku tusaa marka yaan leeda qaldinimay jeengada yaan lagaa fiiqan. Habar Gidir ka soo tag, Hiiraan imaaw, Xawaadle imaaw. Marka Xawaadle ayaga naftarkooda maanta jalaatada waxay ka cuneen makroofka Hawiyahana waa ku hadlaayeen. 1 sano iyo 3 bilood maamul goboleed Hirshabeelle la yidhaahdo oo Muuse Biixi ka daran Beledweyne wuxuu ka geystay waa u jeedeen maho, dhagaan waa ka maqlayseen soomaa? Kuwaan maxay uga hadli waayeen marka? Hargeysa nimaya 1700 oo kilomitir isku jirnaa, laakiin tan Beledweyne oo 300 Xamar u jirto, weli Hawiye intuu shir qabtay asoo Hirshabeelle cambaarayna, shacabkii dhima jirayn u tacsiyeyna, weligiin maaragteen? Weligaa maaragta? Adugu hadda bal screenshot ama ka soo qaad ama videoga commentiskan soo dhig, ugu markhaato fur inaa beenaale ah. Inta Laascaanood ku dhimatay saddex ujibaar ka badana Beledweyne ku dhimatay. Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe waa dilay. Weligaa Hawiye inta shiray dadkii dhintay tacsiyadeey na cambaaray maaragta? Waa maya, ma jirin, totally ma jirinba. Dadka la qaldo anugu marka saasaan u tuusiyaa, runta ugu sheegaa. Runtu waa xuntaan ku yiri, waa kasoo cudur daartay barnaamijkan bilowgiisii. Runtu waa run aad u qash badanaan ku yiri, laakiin beentaa jecesha. Taas marka laga soo tago, hadda dagaaladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, haddana dagaalka Shabaab meeqaa ku barakacday? Weligaa Hawiye inta shiray labadaas gobol dadka ku barakacay ama dadka dhibaatadu gaartay gargaari u baahan yihiin dhahaa weligaa ma aragtay? Lacagtaa maanta lagu qadayo 50,000 oo doolara, meeqa qoysoo labadaas gobol inta danyartaa marka laga soo qabto, dadku ma wada sinee, ama saddex tuulo Shabeellada Dhexa iyo laba tuulo oo Hiiraan iskaga dar, shan tuulo, $50,000 maanta meeqay u goysaa? Idaacaddaa soo kareyne, $50,000 qada ku dhiibe, Muuse Biixiyaa ka hadlaya. Marka anu waxaan la yaabaa marka qoftiisa u dayacan, asiga wax u dhaqano maanta jirin, nin isbaaro lagu dilay meydbari u yahay, gabar aana qabiil loo dilay ay meydbari u tahay, haddana Hargeysa ka hadlaaya. Hargeyso iyo Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed ka hadlaan la yaabaa. Waradii gurigaada hagaaji horta, ceel qodo, isbaarada iska qaad, deegaanada Hawiyaha dadka la yidhaahdo, dadka ah iyo dadkan ahaynbo oo haddana saamiga ka wada dhexeeyo. Adinka markuu meel dhib ka dhaco intaasaanoo kale u shirtaan cambaareeya horta, dadka dhintan u tacsiidee. Habargidir saddex maraa Saleemaan lagu ceshtay, weli Hawiye intuu shiray ma tacsiiday? Weligaa ma aragta? War ha la baxo, ha loo gurmudo iyagoo dhahaa ma aragta? Weligii ma arkin, hal maalin xataa ma arkin. Hadday jirta ila wadaag. Sideedaba wax soo noqonayo caddayn laga daba keenaa marka horeba kama soo hadlaba. Goobjoog waxaan ka ahaay saddex weeraroo Saleemaan lagu qaaday, hal cidoo u gurmatay iyo hal cidoo tacsiidaysay yaa soo barakacay oo gargaarnaa lalaha ma arkin. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe sidoo kale dagaalaa waqti badan ka socday, dadaa dhimanaya, dadaa hal maalin ma arkin. Hadda marke Hawiyaad necabta ama aad jeceshahay intaanad soo qorin, waxaan ku leeyahay intaad si fiican u dhegaysatid, sax iyo qalad markaad dhuuxdid. Anu waxaan ku dhahoyaa adiga bal horta taada hagaajiniyo, adiga iska bilaaw naftaada horta. Dadka markaa wax u sheegaysid waa ina adiga horta kaa muuqataa wax ka soo haray oo dadka la sii kara inaa haysid wa. Laakiin bilaa caleyk ya akhi, adigaana waxba haysan, adigaa dadkaada qayb la dhammeeyaa, qaybta kale iska jaraysa haysaa, ina war ka haynin ama dibna dheelo haysaa. Haye, shala hadda Maxaas qaraxaa ka dhacay? 37 qofaa ku dhimatay, 100 iyo bafaa ku dhaawacantay. Xataa shirkiina maanta laguma soo dirin. War dadkii daawo ma la gaarsiiyo oo diyaarad madaxweynuhu ma diray oo dhaawacii ma la soo qaaday? War dadkii ma la aasay? Waa ka xunnaa wixii Maxaas ka dhacay lama dhihin. Meydkii ugu dambeeyaan aan kaaga soo qabto shalay Maxaas ka dhaca. Maantana mikrofonkaad joogta, annagoo Hawiyaha waxaan cambaaraynaynaa dowladda Somaliland, waa cambaaraynaynaa Shabaabkii shalay Maxaas qarxiye. Xaa u cambaaray wayse? Deegaanka adiga aad sheeganaysid Hawiya ahaa dhehaysid, 37dii qofoo dhimatay muu tacsiyadaysa? 100 iyo baftii dhaawacantay ma ka war haysa hadda dhaawacii in la soo qaaday, inay Maxaas daawo gaartay, ina takhaatiir loo baahan yahay? Ma isku soo hadal qaadeen? Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa inuu duulaanka Sool joojiyo. Odayaaluhu Soomaaliya ayagaa matalo, yaana qalad lagu horkicin. Ilaa Talyaaniga Soomaaliya odayaa ka taliyaba, waxaan oday soo marin Soomaaliya kama dhaqan gasho. Annagoo kaloo Facebook iska furanay maahan odayaashu. Marka odayaalay nimayow, dulmiga intaad joojisiin iyo daandaansiga waxaa idinka soo dhow markaan inaa ciidamo macawislee u dirtaanoo Muuse Biixi la dagaalamo doolaala dheeraaniyo. Haweennimada yaan laydinku qaldin. Marka runtaan idiin sheegaa, haweenimadan yaan laydinku qaldin. Wax ka jiraahu ma jirto, waa lagu qadeeyaa. Qof qabyaaladdu dilatay aa lacagta dhiibo, qof qabyaaladdu dilatay aa qarashka bixiyo. Dad qadada maalintaas u goysayna hoolku keenaa, mikrofkuna u dhiibaa, waxay rabaan iskaga hadlaan, laakiin ayagaa tooda u yaaban. Hooyadaa was sug balooga yaqaan kane. Marka been yaan laysku sheegin, waxaana jiran yaan layska dhaadhicin. Makroofka marka la jooga basay geeddaanu shaqaysaa, wax ka jiraahu ma jirta. Caawa lugaha iyo gacmaha haddii lagaa jaraayo hal qofoo ku damiinto soo ma helaysidoo wallaahi nafta haddii jidkaas kaaga baxayso aa soo qaadna laguma dhahayo. Been iyo naxli iyo brobagando yaan laysku sheegin. Waxaan ku soo khatimaa kuwii Xawaadle ee oday Takar nabadoonka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir uu hogaaminayo meesha maanta ka hadlayna midaan leh. Nima yahow, 7 bil dadkiina Xawaadle Shabaabay dagaal kula jireen, maalin qof dhimanayn ma jirto. Shalaa u dambaysa kasii hor sanadii 3 biloodna Hirshabeellaa dilaysa. Maantana qadaha wey karyaa laydinku yeeray, codkiina nagu beerayaa laydin dhaha. Wax idinka galay anugu hadda ma aqaano oo wallaahi wax idinka galay laba qoloo is haysoo Dir iyo Daaro oo iyo Hawiye ah, wax idinka galay ma aqaano. Hawiye weligiis idinkama tacsiyin Hirshabelle waxay geysatay, weligiisna kuma cambaarayn waxay Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay geysteen, weligood kuma cambaarayn. Makarofin beenayaa inta laydiin dhiibo kaar lagu xogto laydinka dhigin oo dadaadan ishaynahana qoorta laydiin gelin, dad xiriir iyo wax kastaa idinkala dhexeena laydinka soo jarin oon codkiina la isticmaalin. Wax uu Hawiye idiin haayo ama uu Hiraab idiin haayo oon xasadnimo, nacayb, masayr ahayno ma jirto. Mida maalin hore waraystaa idhiniya magaalada Muqdisho qaraxyadii looga tabar la'ayee, maxaa la sameeyaa? Qaraxyada Habargidiraa Xamar keentuu yidhi, ayadaana dhimashada kaaga badanoo u horrayso. Waxa jagboynta ama jooga ama nabad sugida ama booliiska gobolka Banaadir waa ayada. Wixii qaraxa marka ayagaa keenaanuu yidhi. Bog markuu yidhaane inta dhimatay marka la tiriya ayagaa u badan, waxay ka faa'iidaan lama yaqaano. Abgaal ka waranaa yidhi, halkaasuu dhimanuu yidhi, haddaad lacag siiso jidkaanu qaaday isma haysiin. Xawaadle ka waranaan ku yidhi, rasaas ku dagaalamaan hadday helaan wax kaloo ka maqano ma jirtuu yidhi, ayaguna jidkaanay ka baxaan. Mursado ka war, madaxa haddaad u salaaxdo wuxuu yidhi bes waa ayagana habi waa xaafadiisu aada Daynil waa iska seexana. Marka nin walba dantiisa Ha aqoonsado. Ninaa qaraxii intuu keenu dhimashadiina kaaga badan yahay, haddana wuxuu ka faa'iiday aan qariya adduun lama yaqaano. Nimayow, marka aad waxaan uga xumahay maanta inay shirkii dad Xawaadlaa inta ka qayb galeen ay Hargeysa ka hadlaayeen, anigoo og Hiiraan waxa yaallo, wallaahi hal maalin aanan laga hadlin. Warbaasha gurigaada laga bilaabaa. Hiiraan maalin qof ku dhiman wallaahi ma jirto. Ugu yaraan hal qof shalaa u dambaysa, qaybna dagaalay ku dhimatay mise gawaa iyo Galcad ka dhacay, qaybna qaraxii Maxaaseedii ku dhimatay. Hal maalinoo Hiiraan wax ka dhicin ma jirto. Weligoodna inta shir qabtaan kama hadla. Maantana inta lasoo wadaa makroofkii loo dhiibo, annagoo Hawiye ah, annagoo Hawiye. War wax Hawiye la yidhaho ma jirto. Nin walbo isku tasho, nin walbo muskaada oodo, cidaad cawada amaha ka soo qaadata haddaa helaysid ka soo qaada, berrin iska meg, wada noolaasho, wada ogol besaa jirto. Wax Hawiye la yidhaho ma jirto. Saleemaan ku cibro qaado meeshii Sacad iyo Cayr uga tageen. Hawiye kale aduu iska dhaafba, Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle iyo xaa gaaraaba waaba qolo kale kuwaasu. Habar Giduro, Habar Gidir isku haa kala tagtaa. Saleemaan laga tegey iyadoo lasoo qabanaa sidii waxartii qajac lagu siinayo, ay kuwa kalena sugagooda ay maalintii noo soo sasawiraan. Intaas adii haddaynu ku deeqin takhtarka loo tagaano ma aqaano, ma xabeeba ma mid kala ma ogi. Nin iska qabyaaladaysan oo xoolo xaaraana oo Soomaaliya ka dhexey soo qaaday qada oo koriya haddaa cunaysidne waa hawl kuu taallo. Laakiin odayaala Xawaadle waxaan leeyahay waa ina ka digtoonaataan. Tayna iyadoon laga hadlin tu kale lagama hadli karo. Tayna wax kasta ka horreyso, weligeed lama xallin. Haddii marka Hawiye uu walaaltinimo kaa rabo, koo waa inuu taada xalliyaa oo si u kala koraysaa loo kala qaadaa. Taada markii xal loo helo, wixii dhinta laga tacsiyadeeyo, ka kadib aan wixii kale oo isbahaysi aan ka hadli karna haddana. Laakiin hadda maya,